Khayr bay sidaa riyada kufsigu mase shar qofka arkay u tahay? Sida soo socota ayaan ku kala ogaan doonaa. Saa darteed bay kula talinaya kaa inay ka fogaato jacaylkaasna ay tiraahda cirka ku baaba. Ka waran haweeneydii waxay ku riyootay ninkeeda inuu kufsanayo? Marmarna waxaa laga yaabaaba inay noqoto baraarujin iyo digniin lagaga digayo macaasida, towbadana lagugu baraarujinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo riyooyinka lagu riyoodo dhinaca kufsiga iyo arrimaha jinsiga la xiriira. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, dadkuna baryahan dambe meelahaasi soo jeed iyo jiifba waa ka fakeraan, waayo dadka in badan oo ka mid ah shayaadiinta ayaa ka qaalib noqday. Marka waxaan rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo nooc kasta oo loogu riyoodo kufsiga kow, iyo qof kasta iyo xaaladiisa, hadduu haweeney yahay iyo haddii uu rag yahay. Haweeneydaas haddii la qabo, haddii uur leedahay, haddii aan la qabin iyo wixii la midka. Noocyada dhammaan baan fasiraynaa sida ay khubaradu iyo aqoon-yahanadu iyo culimada ku xeesha dheer arrintaas iyo qaanuunkeedana usoo bandhigeen ayaa idinkugu soo bandhigaynaa. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkani xoogaa daqiiqadiisu inay kula dheeraadaan, waayo waxaan rabnaa sal iyo horeyba inaan kasoo gunaanadno, soo koobno. Marka aynu iskugu dulqaadanno insha Allahu tacaala intaas, kuna soo dhowaada kufsiga iyo fasiraadiisa markii lagu riyoodo. Sidaa in badan oo ka mid ah ka warqabna, caalamka kan waxaa ka jira qawaaniin ay dowladuhu dejiyaan, kuwaas oo lagaga hortagayo kufsiga. Qaanuun ciqaab adagna laga dejiyey qofka kufsiga ku kacay. Marka waa jeclaan lahaa qawaaniintaas oo xoog badan oo shaqaynaysa deegaamadeenna in laga helo insha Allah. Amaa dhinaca kale marka la fiiriyo kufsiga riyada dhexdeeda calaamaduu tusaa, inta badanna calaamadihiisu ma ahan calaamado la jeclaystay. Waxay ka turjumaan waa mashaakil iyo dhibaatooyin. Haweeneyda haddii uur leedahay iyo haddii la qabo, haddii la furay, haddii single tahay, ninka dhammaan waa soo qaadanaynaa qeybahooda kala duwan, sida Ibnu Siriin caalimkii la oran jiray ee uu ku fasiray arrinta noocaana. Ma khayr bay sidaa riyada kufsigu mase shar qofka arkay u tahay? Sida soo socota ayaan ku kala ogaan doonaa. Fasirka riyada kufsiga waxay tusaysaa shaqsiga ku riyooday in daciif uu yahay iimaankiisu. Si guud ahaana horta qofka riyadaasi kufsiga ku riyooday iimaankiisa daciifa, marka ha xoojiyo. Qofku hadduu arko tusaale oo kale nin inuu gabar ku xadgudbayo oo isku dayayo inuu kufsado, taasi waxay tusaysaa inuu ninka kan yahay mid niyad xun, niyadiisu saafi ah, inaysan wanaagsanayn. Wuxuu is arkay ninku ama wiilku isagoo kufsanaya gabar, isku day maahanba, wuuba kufsanayaaba. Taasi waxay tusaysaa inuu wiilka kan ama ninka kan Ilaahay ka fog yahay iyo cibaadooyinkiisa. Hadday gabadhu tahay mid singala oo aan la guursan, ayna aragto iyadoo la kufsanayo riyada dhexdeeda, taa waxay tusaysaa rabitaano inay jiraan gudaheeda ku urursan, laakiin nasiib darra ku dhacday, riyooyinkeedii baa burburay wey macnaha. Gabadha singalka markay ku riyooto shaksi un inuu kufsanayo, iyaduna iska difaacayso, ay diideyso, taa waxay tusaysaa in ay jiraan dhibaatooyin haleeli doona iyo mashaakil aada u waaweyn oo nolosha ku saabsan. Gabadhu markay isku riyooto waa markay iska difaacaysa taa hore, laakiin markay ku riyooto qofkii oo kufsadayba, taa waxay sheegaysaa xiriir caatifiyo xoog badan inay leedahay. Gabadha markay isku riyooto iyadoo la kufsanayo, taa waxay tusaysaa baa la yidhi macaasi iyo dunuub inay ku dhacday ama ay ku dhici doonto. Dhinaca kale haddaynu fiirino, hadday ku riyooto maxaarimteedii qaar ka mid ah inay kufsanayaan, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo wixii la midka ah, taa waxay tusaysaa mashaakil jidka ugu soo jirta inay jirto gabadha tan. Dhinaca kale haweeneyda hadday tahay mid reer leh oo la qabo oo ay aragto qaraabadeeda mid ka mida inuu kufsanayo, mashaakil qoyseed iyo khilaafaad qoyseed bay arrintaasi ka turjumaysaa. Inta badanna waxaa la sheegaa gabadhu markay single tahay riyooyinka noocaasna ku riyooto inay tusayso In la leeyahay isjir, in la leeyahay is ilaali, isdhowr oo baraarug. Ka soo qaad qof ay jeceshahay hadduu yahay ama calaaqa iyo xiriir ay la leedahay, qofkan uu kufsanayo gabadhii wiilka xiriirka la lahayd ama kay ay isjeclaayeen ba waxay ku riyootay iyadoo isagoo kufsanaya. Waxay ka turjumaysaa riyadaas. Waxay sheegeen culimmadu riyadaa inay tusayso ninkaasu inuu yahay nin dhagarla ah, nin xun inuu yahay oo dhibaatadeeda uu ka shaqaynayo. Saa darteed bay kula talinaya kaa inay ka fogaato jacaylkaasna ay tiraahda cirka ku baaba. Hadday ku riyooto gabadhu mid ka mid ah qaraabadeeda, iyadoo gabadhaa la qabinoo singal ah, inuu kufsanayo aabbaheed iyo ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeed, taa waxay tusaysaa mushkiladooyin qoyseed, taas oo qoysku ku dhibtoonayo, islaaxinteeduna muddo ay qaadanayso. Saa darteed baa lagu baraarujinaya. Haddii qofkaas kufsanaya gabadhu uu yahay mid la mid a ayada oo haweeney kale ay kufsanayso, ama tusaale walaasheed oo kale ama hooyadeed oo kale ama mid u dhow ama saaxiibteed oo kale ay ku riyooto, taa waxay tusaysaa isjiritaan adag inay qaadato gabadha oo ay ka qaadato dadka ay sirteeda siiso, inay mar dambe sirteeda aysan u sheegin, dadkay sirta la wadaagto inay iska jirto, mar dambe sirteeda u sheegin. Lianna maxaa yeelay sirteedaas ayay faafinayaan, arrinteedaasna waa fadeexaynayaan, taas oo mashaakil aada u badan nolosheeda soo wajahaysa. Hadday gabadha singalka ee aan la qabin ku riyooto riyooyinka aan soo sheegninoo dhan, waa muhiim inay xagga Ilaahay u cararto, Rabbi u dhowaato, salaada iyo ducadana badsato. Ilaahay baa ka badbaadinaya, arrinkeedana Ilaahay ay u dhiibto, dhibaato kasta Rabbi baa ka badbaadinaya. Gabadha la qabo tusaale oo kale waxay isku riyootay qof aysan aqoon, qof aan haybtiisa la aqoon la garanayn, isagoo uu kufsanayo, ma garanayso qofkan. Taa waxay tusaysaa bay dhaheen haweeneyda tan in ay nafteeda dulminayso ama arrin kalsoonida ninkeeda uu ku qabo khasaaraynaysa inay ku kici doonto oo ninkeeda kalsooni xumo ku ridaysa, kadibna masaakil badan qoyska iyo guriga ay soo wajahayaan. Haweeneyda la qaba hadday riyoodaas ku riyooto, waxay tilmaamaysaa in lagu asiibayo masiibo weyn. Shakhsiga ama qofka kufsanaya hadduu yahay qof dadka hortoodaba ismuujinaya, iskana dhigaya arrinteeda inuu xallinayo, ogow cagsiga weeye, arrinteedu xirxiraya, waana shar. Haweeneydu hadday reer leedahay kuna riyooto riyadaas, yacni tusaale kale qofka kufsanaya inuu yahay qof ay garanayso, taa waxay tusaysaa caqligeeda ama qalbigeeda in uu u iilanayo samaynta xaaraan un xaaladaha dhammaan ama shay un. Marka waa inay Ilaahay istikfaar weydiisataa, kana fogaataa wax kastoo shaki ku jiro, Ilaahayna ay u dhowaataa. Haweeneyda uur kale ka waran hadday arrintaa ku riyooto? Tusaale oo kale haweeneyda uur kale waxaa ku riyootay nin qurux badan inuu kufsanayo, ayna ka heshayba qaabkiisa iyo shakligiisa, masigis baak baa talow. Taa maxay tusaysaa? Uurna waa leedahay. Waxay tusaysaa bay dhaheen ilmaha caloosheeda ku jira, wiil ama gabar wuxuu doonaba ha noqdee, ayaa dhalan doona isagoo haddana quruxsan. Ilmo quruxsan bay dabcan dhali doontaa, wiil ama gabar wuxuu doonaba ha noqdee. Laakiin cagsiga ka war, wiilka ama ninka kufsanaya wuxuu yahay nin madow oo qaab daran oo fool xun. Ninka haweeneyda kufsanaya iyaduna uur bay leedahay, saasay ku riyootay nin ay ka naxday oo qaab daran, gaaban, si ah aysho milix caloolkiis ay ku riyoota isagoo kufsanaya. Waxay ka turjumaysaa bay dhaheen xanuun daran inuu asiibi doono xilliga dhalmada ama uurka ama ilmahaas iyo wixii la midka. Ka waran haweeneydii waxay ku riyootay ninkeedu inuu kufsanayo, ninkeedu inuu kufsanayo bay ku riyootay ama uu shaxaadayo. Taa waxay tusaysaa wanaag. Yacni haweeneyda hadday uur leedahay waxay maraysaa maraaxil ama meelo lagu aamin qabo dhalmadeeda, macnaha dhalmo fudud oo dhib lahayn bay dhalaysaa, ilmo aysan ku dhibtoon bay dhalaysaa. Midda kale idiin sheegaya, haweeney yahay si fiican u dhegeysa, haddaad reer leedahay waxaad ku riyootay ninkaadoo ku garaacaya, ninkaadoo kugu qaylinaya, ninkaadoo ku dharbaaxaya, ninkaadoo ku kufsanaya, waxyaalahaasoo dhan haddaad ku riyootay haweeney la qabanaa tahay, ninkaadoon sidaa uu kugu samaynaad ku riyootid, waxay ka turjumaysaa wanaag, waxay ka turjumaysaa ninkaadu inuu ku jecel yahay, ninkaadu inuu yahay ninkaa rabtay, ha ku khasaarin. Dad badan waxay soo weydiinaya, sheekhu ninkaygu kufsanaya arkay, ninkaygu dilaya, ifeeriyaan arkay, igu qaylinaya arkay. Nimco wey, alxamdulilah, iska sheegi. Fasiraadda riyadaasi waa riyo fiican. Hay haddaa idiin sheegaya dumaru, hoosana ka xariiqa. Hadday haweeneydu ku riyooto qof u dhow isagoo kufsanaya, shay un ugu dhow ama dhalasho ugu dhow ama asxaabnimo ugu dhow ama shaqo ahaan ugu dhow, sheekadaasi sheeko fiican maaha, waa mushkilad iyaday ninkeeda ka dhexaysa.
In badan oo ka midana ay waayeyso shakhsi ama qof ayada agteeda sharaf ku lahaa oo casiis ku ahaa. Marka haweeneyda uurka leh hadday ku riyooto waxyaalaha noocu doonaba ha noqdee, waa inay ku dadaashaa ducada. Ilaahayna wuu xifdiyaa ayada iyo ilmaheeda uurka ku jira, mashaakilna uu ka fogeeyaa. Ninka ka waran nin la kufsanayo hadduu ku riyoodo, hadduu nin ku riyoodo inuu gabar kufsanayo ama asagiiba la kufsanayo, muxuu sameynaya? Hadday tahay haweeney qurux badan gabadhuu kufsanayo oo aan la aqoon laakiin uusan garanayn, taa waxay tusaysaa ninka kan khayr adduunyo inuu gaarayo. Khayrkaana wuxuu ku xiran yahay quruxda gabadhan. Hadday quruxda zaa'id tahay, khayr tiro badan buu helaya. Laakiin hadduu ku riyoodo ka waran qaraabadiisa gabar isagoo kufsanaya, walaashii oo kale, hooyadii oo kale, gabadhiisa oo kale, habaryartiisa oo kale, taas waxay tusaysaa ninka kan xanuun daran inuu ku dhacayo, kaasoo awoodihiisa meelo ka mid a uu waayayo. Subxaanaka yaa rabbi. Hadduu ninku ku riyoodo nin isagoo kufsanaya isaga laftirkiisa, waxay taa tusaysaa ninkan inuu saaxiib la yahay nin faasid ah, macnaha nin xun oo niyad xun oo halaag iyo macaasi ku dhicitaankeed u horkacay, yacni saaxiib xun buu leeyahay. Ninka wuxuu ku riyooday nin kale inuu kufsanayo, nin saaxiibkiisaa jira oo xun oo wanaaggii ka eryayo, xumaanna kula talinayo. Marka xisaabaadka saaxiibadii dib ha u fiiriyo. Riyadan kufsiga lagu riyoodo mar waxay tilmaantaa qaraabo goysnimo iyo kala carar iyo iskhilaaf iyo qofkoo noloshiisa aan raalli ku ahayn iyo arrimo deganaansho la'aan oo noloshiisa ku jira iyo wixii la midka. Arrimaha noocana kufsiga iyo arrimaha jinsiga xaaladaha qaar waxay tilmaamaan qofkan akhlaaq xumo inay ku dhacday, yacni niyad xumo. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya inuu riyodaa qofku ku badbato. Hadduu rag yahay, caadadan xun ee sigiisiga waxaasaa ku badan. Marka fikirka arrimaha noocaasi kufsiga soo gabar kufsanaya wixii la midka waa ku badanaya. Hadday gabadho iyaduna waxaan samaysana waa ku badanaya, way keeni karaan. Gabadhiibaa seexatay, laga yaabaa hurdo iyadoo ku fakeraysa arrimo jinsi iyo arrimo xiriir iyo arrimo jacayla caatifiya, iyadana way keenaysaa in riyada hadhow ay kusoo noqnoqoto. Ilaa riyadu inta badan, horey saan u sheegnay, acmaashaada intaad soo jeeday aad qabanaysay aad ku fakeraysay baa markaad seexatay dib kuugu soo noqonaya. Riyada kufsigu waxay tilmaantaa, saan horeyba u sheegnay, camal baatila qofku qabanayo ama baadiya, diintiisii iyo iimaankiisuu dacfi soo wajahay. Laga yaaba mararka qaarkoodna guur inuu tilmaanto riyada kufsiga, guur inay tilmaanto, guur u soo dhow qofka u soo dhow inay tilmaantaan laga yaabaa mararka qaarkood. Marka abshir iska niyeyso khayr insha Allahu tacaala. Riyooyinkan lagu riyoodo ee kufsiga ku saabsan nooc kasta yihiinba waxay tilmaamaan musiibo ama tuhmo ama sharaf dhac ama xan iyo wixii la midka, ama arrin un oo qofka hadhow kashifmayso, fadeexaynaysa. Marna waxaa laga yaabaaba inay noqoto baraarujin iyo degniin lagaaga digayo macaasida, towbadana lagugu baraarujinayo. Marmarna qofka waxaa laga yaabaa in ceebtiisa ee bannaanka taalo, ilaahuna asur inay ka turjumayso. Si kastoy noqotoba, xaaladahaasaa ugu badan riyooyinka kufsiga. Ilaahay towfiiqda hana waafajiya dhammaanteen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sharta adduunyo iyo midda aakhiraba dhinac inuu naga marsiiyo. Towfiiqda Allah hana waafajiyo. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.